Waxaana wanaagsan daawadayaasheena aynugu xiran. Madaxweynihii cusbaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo doortay, islamarkaana waxaa ku soo baxay mar kale taariikhda oo madaxweyne Soomaaliyeed oo xilka mar qabtay dib loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhacday doorasho taariikhda gashay, doorashadii ugu adkeyd ee wadamada Afrika ka dhacda, iyadoo doorashadan saddex wareeg laisla gaaray oo ay adkeyd in la saadaaliyo, oo ay adkeyd in isbedeladeeda la ogaado, oo ay adkeyd dhinacyada ay kala raacayaan xildhibaanada. Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo beejkeen aad soo booqatay, like dheh, subscribe dheh, share garey muuqaalka, gambaleelkana furo. Dabcan sida aan la wada socono, dalkeena waxa uu muddo ka badan sanad kusoo jiray xaalad isjiijiid ah oo doorasho la xiriirtay. Xaaladan doorashada ah marba heer ayay soo taagneyd, hase ahaatee caawa waa lasoo gabagabeeyey guud ahaanba isku dabridkii doorashooyinka, iyadoo ay muuqanayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota uu rasmi u noqday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Farmaajo oo soo hogaaminayay dalka shantii sano aynu kasoo gudubnay dhibaatooyin fara badan ay dhaceen, wax badan laga bartay dowladnimada, qaladaad badan ay dhaceen. Farmaajo nafsad ahaantiisa muxuu sameeyey? Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Saciid Deni, markaad fiiriso shaxdii ay kusoo galeen xagga iyo doorashooyinka, maxaa iska bedelay? Falanqeyn guud ayaan dul istaagaynaa. Marka ugu horeysa, shacabka Soomaaliyeed waxay yeesheen madaxweyne, dowladii oo kaamil ah, baarlamaanka ayaa jira, guddoonkiisi ayaa jira. Waxaana hadda ay kadab loo gudageli doonaa xukuumad in lasoo dhiso oo markaasi howlaha dowladnimada ay sii socdaan 4ta sano ee na soo aadan. Haddaba doorashadu waxay ahayd mid aad u adag. Duhurnimadii maanta ayay soo bilaabatay, hadba heer ayay soo taagneyd, waxaana muuqatay in dad badan oo lama filaan ahaa ay noqdeen kuwo durbadiiba laga dareemay saameyntooda hoolka doorashada. Waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana la soo shaqeeyay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale dadka sida weyn bandhiga u sameeyey waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa kaloo ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo qalqal geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadu waxay ahayd mid aan la saadaalin karin halka ay aadaysay. Xasan Cali Khayre mar ayuu ku sigtay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni mar ayuu ku sigtay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer ku sigtay, inkastoo ugu dambeyn uu helay. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sigtay. Waxay ahayd doorasho aan la saadaalin karin oo marba dhinac aadaysay, mar kor ay aadayeen codadka, marna hoos ay aadayeen. Wax walbaaba waa ay isbedeleen markii wareegga saddexaad ay isla soo gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Farmaajo xitaa uu muujinayay qaybtii hore in magaciisa aad loo tirinayay oo codad fara badan uu haystay. Dabcan dowlado badana ku loolamayay oo aan la iska indhatiri karin, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Maraykanka iyo weliba wadamo kale oo reer galbeed ah oo la xaqiijiyey in ay marba ay dhinac taageerayeen, islamarkaana musharaxiinta qaar ay wateen, oo Xasan Sheekh ba hadda lagu xamanayo in ay wadatay Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaan ka naqaanaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxaa caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya intii u dhexaysay sanadihii 2012-kii 2017-kii. Xasan Sheekh oo ku guuleystay in dowladdii uu hogaaminayay ay rasmi noqoto oo ka baxdo kumeelgaarnimadii Soomaaliya ay ku jirtay burburkii kadib, wuxuu caawa noqday madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Waxaana qormadan aan idinkugu soo gudbin doonaa si kooban taariikhda madaxweynaha iyo waxa laga yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye iyo madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii u dhexaysay 2012-kii ilaa iyo 2017-kii. Burburkii 1991-kii kadib, madaxweynihii koowaad ee loo doorto inuu hogaamiyo xukuumad aan kumeel gaar ahayn ayuu noqday. Dulxaadin ku dhashay 1955-tii degmada Jalalaqsi ee bartamaha gobolka Hiiraan, haldoor u dhaqdhaqaaqa dhab u heshiisiinta bulshada rayidka iyo ololeeyaha waxbarashada iyo barbaarinta ubadka ayuu ahaa muddo dheer kadib. Buddhiga iyo maamulaha macadka Simad oo markii dambe jaamacad isu bedeshay ayuu noqday. 2012-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2013-kii ayaa jariiradda Time ay u aqoonsatay.
100-ka qof ee dunida ugu saameynta badan ee raadka wanaagsan reebay. Waxbarashadiisa, Xasan Sheekh Maxamuud shahaadadii koowaad 1981-dii ayuu ka qaatay Jaamacadda Ummadda, isagoo ku takhasusay culuumta farsamada gacanta. Shahaadada labaad ee maamulka iyo maareynta farsamada gacanta 1988-dii Jaamacadda Barkatullah ee horey loogu yaqiinay Jaamacadda Pobl ayuu ka qaatay shahaado kale. 2015-kii ayaa Barkatullah guddoonsiisay darajada ugu dambeysa ee Doctor of Lecture, iyada oo loo aqoonsaday dadaalkiisa dheeraa iyo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed inuu kaalin wanaagsan ka galay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Jaamacadda Eastern waa Mennonite macadkeeda nabadda ee Virginia ayaa uu ka qalin jebiyey. Arrimaha dhexdhexaadinta ayuuna ku takhasusay, tiiraanya bixinta iyo dhismaha xarumaha nabadda iyo waxbarashada ayuu aada ugu takhasusay. Sooyaalka shaqo: macalin iyo tababare ayuu noqday. Dugsiga sare ee tababarka farsamada gacanta Lafoole ayuu ka soo baxay. Kadib wuxuu u dalacay maamulka macadka tababarka macalimiinta ee Jaamacadda Ummadda. Burburkii dowladda iyo dagaalada sokeeye, dadka farakutiriska ah ee dalka ku nagaaday ayuu ka mid noqday. Wuxuu u istaagay xal u helidda dhab u heshiisiinta, xal u helidda dagaalada sokeeye iyo dib u howlgelinta xarumihii waxbarashada ee burburay. Wuxuu la soo shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP iyo hay-adda kale ee UNICEF. Sidoo kale Jaamacadda Oxford xarunteeda daraasaadka qaxootiga iyo mashaariicyo kale oo horumarinta nabadda iyo dib u dhiska dalka ayuu kasoo qayb qaatay. Dagaalkii sokeeye markuu qarxay 1991-kii, UNICEF ayuu u noqday sarkaal waxbarashada kala shaqeeya iyo sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada waxbarashada. Wuxuu UNICEF la soo shaqeynayay bilowgii 1993-dii ilaa iyo 95-tii. Howlgalkii UNSOM markii ay dalka ka baxeen, Maxamuud wuxuu qayb ka noqday shirarkii siyaasadeed ee xalka iyo nabadda Soomaaliya loogu raadinayay. Wuxuu wax ka aas-aasay bulshada rayidka ah oo qayb ka noqotay xal waara oo raadinta dalka in nabad lagu soo dabaalo u raadinayay, si la isugu soo dhoweeyo dagaal oogayaashii dalka iyo caasimadda Muqdisho maamulayay. Ururadii bulshada rayidka ee Maxamuud wax ka aas-aasay weli qaybo ayaa shaqaynaya. Heshiiskii Qaahira 1997-dii, xubnihii ku guuleystay in ay gorgortan ku qaadaan qadkii cagaarnaa ee kala qaybinayay waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho ayuu qayb ka ahaa, islamarkaana waxaa loo arkayey in tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintaas qayb ka tahay. Madaxweynaha sidoo kale waxyaabaha lagu xusuustay ee taariikhdiisa ku xusan ayaa waxaa ka mid ah 2008-dii ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo shirkadda Telcom oo markaa ahayd shirkadda isgaarsiinta labaad ee dalka ugu weyn. Sidoo kale shirkado kale oo Geeska Afrika ka hirgalay ayuu qayb ka ahaa. 2011-kii ayuu Maxamuud siyaasadda u xuubsiibtay. Wuxuu dhisay Xisbiga Nabadda iyo Horumarinta. Xubnaha xisbiga ayaa u doortay Abriil 2011-kii inuu hogaamiyo xisbiga 3-da sano ee ugu horeysay. Bishii Agoosto 2012-kii ayaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ee baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada Sebteembar 10-keedii 2012-kii ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed u doorteen madaxweynihii sideedaad ee dalka. Si weyn ayaa Soomaalidu iyo caalamkaba usoo dhoweeyeen doorashadiisa. Ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobey Augustine Mahiga ayaa ku sifeeyey doorashadii Maxamuud tallaabo weyn oo dhanka nabadda iyo horumarinta Soomaaliya loo qaaday. Islamarkaana Xasan ayaa ah nin aad u dhoola caddeeya, islamarkaana maanta waxyaabihii la yaabka lahaa ee uu sameynayay waxaa ka mid ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu aad ula kaftamayey, aad ula sheekeysanayay madaxweyne Farmaajo, oo aragtiyo siyaasadeed marka la barbar dhigo labadooda dhinac ay aad u kala fogaayeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay, wuxuu yidhi: wixii dhibaataha eena soo maray maanta ka hor lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa. Berito aan ka fikirno oo shalay yaanan ka fikirin. Sidoo kale Farmaajo ah halkaas ka hadlay waa uu hambeliyeeyey madaxweynaha, wuxuuna sheegay inuu la shaqayn doono oo xil dhib badan loo doortay madaxweynaha. Islamarkaana Farmaajo waa ay soo gabagabowday rajadiisii ahayd in Villa Soomaaliya uu kusii sugnaado. Haddaba dabaaldegyo xoogan ayaa ka qarxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana dabaaldegyadu waxay yihiin kuwo ku fiday guud ahaanba gobolka Banaadir. Rasaas badan ayaa dhacaysa, dad badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Muqdisho ilaa iyo brito, ilaa iyo toddobaadkan ama toddobaadyo. Dabaaldegyada waa ay sii socon doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. La sii wadaaga asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelka inaad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan ha naga ilaabin. Mahadsanidin.